Markii ay dhammaatay munaasabadda loogu dabaaldegayey sanad guurada 57aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka heshay maxmiyaddii Ingiriiska, waxaa warbaahinta qasriga madaxtooyada Somaliland kula hadlay oo dareenkooda cabiray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xeerilaalyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Marwe Khadre Xaaji Geydh iyo maariyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale.
Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dalkeena wuu jiraya, waanu jiri doonaa. Dowladnimadan in lagu gamcaadkayaa weeye. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar u yaqaan oo ka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu sidi jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Ina Farmaajo waxaan leeyahay, isubsa baan ku leeyahay, martaad ku tahay. Hore waan kuu sheegay, haddaanu Muqdisho imaado maanta anaa kaaga magroon. Waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa, inan baad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaar baad tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna maba garanaysid, ma yaqaano, isafgaran mayno. Marka waxaan leeyahay afkaa taada hagaajiso. BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wada maanta waad maqlaysaan. Voice of America ciyaalayda yar Laascaanood jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war bay nagu socda. Waynu arrintaana aynu ka midownaa, waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa.
Calankan intaasu u dhimatay ee dalkaasu u burburay, walaa nin Xamar ka hadlay oo ciidan Afrikaani ilaaliyo Somaliland waxba kama sheegi karo, walaa Farmaajoan waxba ka sheegi karin. Waa ummad isku tashatay. Walaa VOA iyo BBC baan waxba ka sheegi karin. VOA iyo BBC da waanu haysanaaye, haddaanu doonana waanu saari. Wax alla waxaa noogu fadhiyaan ma jirto. 26-ka Juun annagaa leh, 18-ka Meyna annagaa leh. Annagaa carruurtayadii iyo hablaha iyagii iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaasha ku weynay. Soomaaliyana waxaanu leenahay, war Xamar ka taliya iyo isgoosyada iyo dhibaatooyinkeeda haysta.
Gobonnimadii baa laynagu wareejiyey, xuduudihiisii leh, mujtamacii leh. Mujtamacu wuxuu tilmaamayey muwaadinka Somaliland. Marka taasina si yaroo fudud ayaa loo wareejiyey. Ceebaha ay lahayd dukumentigaasi wareejintii markii la yidhi waa la mideeyey, waxaa kow ka ahaa dadkii ummaddii Somaliland wuxuu ahaa cod lagama qaadin, referendum lama weydiin. Marka referendum lagama qaadin ummaddeena. Ta keliya pointka ugu weyn ee uu ku ciladaysan yahay midowgaa la sheegayo ee la yidhahdo waa la sameeyey, u codeeya oo vote laga qaaday ahayd, may dhicin. Dukumentigiina ciladaas buu keenay. Marka kala bogsashadan amba kala bixin imika la kala baxay waa wax legal ah oo sharci ah oo aan weligeed yaalaheed aan labada dowladood aanay midoobin oona waxbana aan isku darsan.
26-kii Juun 1960-kii xorriyadda ay shacbiga Somaliland hantiyeen waxay ka dhexleen taariikh aad u madow, taariikh maalmaheedu dhiig yihiin, bilaheedu geeri yihiin, sannadaheeduna burbur iyo xasuuq yihiin. Halgan adag kadib oo lala galay xukuumaddii dadqalatada ahayd ee hogaaminayey kaligataliyihii Maxamed Siyaad Barre, waxaa loo guulaystay in dib loo soo celiyo 18-kii Mey 1991-kii.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaali ah. Waa maalintii calan ummad af Soomaaliya ku hadasha laga taagay beerta xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalin dhammaanteen aad iyo aad inoogu qaaliya. Markaan waxaan odhan karaa waa maalin ummadda reer Somaliland ay kala soo noqdeen xorriyaddooda gumaysigii dalka gumaysanayey Ingiriisa. Inta kale ee ummadda kalena aynu ugu noqonnay in dadku ay xor noqon karaan. Marka waxaan leeyahay waa maalin aad inoogu qaaliya, gaar ahaan innaga aad inoogu qaaliya. Waa maalintii dhashay 18-ka Mey. Marka waxaan leeyahay farxadda awgeed ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay xornimadii aynu bilownay baa maanta aynu ku taagannahay.
Calankaa dhabarkayga ka muuqda iyo ciidda Jamhuuriyadda Somalilandna waan ogahay runtii dad fara badan oo waayeelna way dareensan yihiin wixii loo soo maray. Waa laba arrimood unbaad u baahan nahay inaynu labadaa mid qaadanno.
Mid waxa weeyaan inaad meel kastood nolosha kaga beegan tahay, haddaad arday tahay, haddaad shaqaale tahay, haddaad bilaa camal tahay, haddaad abwaan tahay, haddaad muxuu ahay xirfadaha kala duwan ee shaqooyinka noocyada kala duwan ku shaqaysa, dhammaan waxaasoo dhan waxay isugu imanaysaa uun in kaalinta aad nolosha ku leedahay aad hamido oo aad fikirto inaad kaalintaada iyo doorkaaga ka soo baxdo. Inta kale qaranka dhismihiisa waa kaalmahaasoo laysu geegeeyey.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo wanaagga iyo nabadgelyada weyna siiya Allah inoogu wado. Waxaynu joognaa 26-kii Juun. Waxa kaloo iyaduna aynu ka soo baxnay ciiddii ciidalfitriga, oo iyaduna maxaan ku idhahdaa aynu bishii barakaysnay Ramadaan aynu nabadgelyo ku soo soonnay, isla markaana aynu alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh.